Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada Qool Media TV. Waxaynu xogta qarsoon kusoo qaadan doonaa laba qodob oo kale ah: heshiis laga gaaray doorashada Soomaaliya iyo khilaafka Suudaan iyo Itoobiya u dhexeeyey oo waddan kale soo farageliyey oo dhexdhexaadin doono. Kusoo dhawaada haatan inta aad maqasheen oo faahfaahsan. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka oo uu shir gudoominayay Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa galay maalintiisii afaraad, waxaana la gaaray natiijooyin wanaagsan, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Shirkan waxaa lagu wadaa in lasoo xiro maalinta Khamiista ah ee soo socota, waxaana la isku afgartay inta badan qodobadii la isku hayay. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey shirka oo shalay maalintiisii afaraad galay, waxa uuna yiri afhayeenka sida tan.
Maanta waa maalintii afraad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka Soomaaliya oo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Runtii intii shirku uu socday, maalinba maalinta ka dambeysa waa uu kasii wanaagsanaanayey marka la fiiriyo isfahamka iyo sida ay isula jaan qaadayeen madaxda dowlad goboleedyada dalka runtii iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxa ay muujiyeen bisayl sida ay u doonayaan in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan, waxaa gabagabo ah oo hadda heer gabagabaa maraya dhammaystirka qodobada maaragtay kasoo bixi doona heshiiska la filayo in halkaa lagu saxiixo, insha Allah. Sida qorshuhu yahayna, waxaa la samayn doonaa oo shir weyn oo arrimahaasi lagu saxiixayo ama xaflad weyn ama munaasabad la qaban doonaa maalinta Khamiista, sida qorshuhu yahay, taasoo maaragtay wax weyn u ah ama muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, maadaama dadku ay aada uga wardhowrayeen, ay u sugayeen natiijada shirka. Shirkan wuxuu ahaa maaragtay mid si saraaxad leh had iyo jeer ay madaxdu qodob qodob ugu qaadayeen qodobadii kal hore maaragtay shirka keenay in mugdi mugdiga uu ku jiray doorashooyinka la xiriiray. Waxaa kaloo aad sidoo kale looga hadlayay arrimaha kale ee iyana muhiimka u ahaa doorashada, sida amniga doorashada. Dhammaantoos qodobadaas oo dhan runtii sida muuqata aad baa la isula soo dhoweeyey, waxaana la filayaa in maaragtay maalinta Khamiista, haddii abedmo sidaan sheegay, ay madaxdu heshiiska ama maaragtay ama natiijada ka soo baxday shirkaasi ay iclaamiyaan oo ay noqoto maalinta ugu dambeysa shirka. Marka la fiiriyo waqtiga juhdiga ay geliyeen madaxda, wuxuu shaqaynaysay qaarkood habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha had iyo jeer xudun u ahaa wadahadaladana, waxa uu ahaa qofka maaragtay habeen iyo maalin ka shaqaynayay sidii shirkaas uu guulaysan lahaa, insha Allah. Waxaana la rajaynayaa marka in shirkaasi Soomaalidu ay ka maqlaan wax lagu farxo oo horseeda in dalka doorasho uu aado, doorashadaasna ay noqoto mid maaragtay dalka oo dhan si daahfuran uga dhacda.
Sida uu ka dhawaajiyey afhayeenka xukuumadda, waxaa la guda galay diyaarintii warmurtiyeedka heshiiska, waxaana la sheegay in Khamiista soo socota lasoo xiri doono shirka, iyadoo ay madaxdu ay shaacin doonaan qodobada ay ku heshiiyeen si dalka loogu jiheeyo doorasho loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ayaa maalmahan booqasho ku joogay caasimadda Suudaan ee Khartuum, xilli ay taagan tahay xiisad ka dhex aloosan Itoobiya iyo Suudaan. Al Thani ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha Suudaan Doctor Cabdalla Xamdook, iyadoo ay qaabilaadiisa ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada arrimaha dibadda iyo arrimaha golaha wasiirada ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ka gudoomay dhambaal qoraal ah oo uu soo diray amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Waxaa looga hadlay kulanka xiriirka labada dal, taageerada Qatar ee arrimaha ammaanka, siyaasadda, maalgashiga, tababarada, iskaashiga iyo dhaqaalaha, iyadoo ay labada dhinac ay isla qaateen in Qatar dhexdhexaadiso Suudaan iyo Itoobiya. Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Qaasim Al Thani ayaa shaaciyey in Qatar dhexdhexaadin doonto Suudaan iyo Itoobiya oo isku haysta khilaafka dhanka xuduudka ah iyo saami qaybsiga biyaha ee biyo xireenka Itoobiya. Ma Wax kasta oo dhibaateynayo dadka Suudaan, ammaankooda ama noloshooda. Waxaan kaloon bogaadinaynaa qaabka ay Suudaan ku wajahayso arrimahaasi ee caaqilnimada iyo qabka diblomaasiyadeed ee degan, ayuu yiri ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Qatar. Intaynu xogtan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.